Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleeto oo routine ah. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo commentiga iskugu dara, adinkoo aada u mahadsan. Maanta waa routine badan oo la isku soo dardaray, marka soo dhawaada. Waa dhardhaqidii, dhar soo garowgii, maxaa la dhahaa, cashadii, rootigii, wixii dhan aa la isku soo dardaray. Soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo sameystay rooti oo casho ah ama Subway ama rooti dhexda qudaar, chicken iyo qudaar uga jirto. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaan dhaqan rabaa alaabtaas yaryarka ah oo alaabtii oo aan ku sameysanayay buskudyaha oo iga halowday. Yacni waxaa iga kordaatay huruud, waalkii ay ku jireena waxaa waal huruud saarnaa dul saarnaaya iga daatay. Marka huruuddaasaan ka dhaqanayaa. Marka waalisha dhamaal oo ku shaqeysanayo oo ilmaha ugu karsanayay buskudyaha iyo waxaas waaye, wixii aan isticmaalaya dhan waaye. Marka qaar kale hataa meel kale kusii jiraan. Marka intaana hadda iga wasaqowday, marka intana hadda soo bixiyo, hadda dhaqaaya. Waxaan rabaa inaan si fiican iskaga dhaqo intan iyo waalal yar oo ii yaalo ayaan rabaa inaan iska dhaqo, kabacdina aan hawsheeda kaleeta hore usii galo insha Allah. Isla socono.
Waxa aad caado ka dhigataa ciddii kugu xadgudubta inaad cafin kartid. Dhaqan aargoosi ha lahaanin. Wuu isoo eegay, wuu igu yidhi, maalin buu igaga baxay, maalin buu iiga booday. Ha lahaanin. Ninka gobka ihi, qofka gobka ahee fariidkiihi ma aargoosto. Subxaanaka. Alinsaan alkariim cala Allah, qofka agtiisana qiimo isagu isku leh, dadkana qiimo ku dhex leh, Ilaahay agtiisa qiimo ku lehna, waa cafis badan yahay, cafis badan yahay. Khud ilcafwa hee, wa'mur bilcurfi, wanaagna dadka ku dhex faafi amarka. Wa acrid can aljaahiliin, cidda kugu xadgudubta ama aqoon aan lahaynna ha la yooyootamin oo ha la murmine, ka jeeso, faraxa ka qaad. Jahligu af carabiga laba macnoba waa ku soo arooraa: jahlun dida alcilmi wa jahlun dida alxilmi. Labadaba af carabiga jahli baa la yidhaha. Aqoon la'aan wax aanad garanaynin jahli waa la yidhaha. Qof kugu xadgudbay jahli waa la yidhaahdaa. Alaa layajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina. Waa carabtii jaahiliyaadkii joogi jiray. Bal muu mid uun maalin far igu fiiqa buu yidhi, shan baan ku fiiqi anigu. Waa dhaqanku islaamku zuulinayo, haa, dhaqanku islaamku zuulinayo. Khud ilcafwa waa akhlaaq, wa'mur bilcurfi waa akhlaaq, waacrid can aljaahiliin. Kii bilaa aqoon ah eed aqoon adigu aad leedahay, aad isleedahay isagu ma yaqaano, ha kula doodin ilaa
Waalishii kaleeto waa soo dhameeyey. Haddana waxaan dhaqanayaa qaadooyinka waalka la saaranayay oo sadka oo iswatay iyo qaadooyinkii wixii dhan ayaan rabaa inaan isku dhaqo. Waalashaas yararka haddana oo waalal yar oo kaleeto, saxamankii waxaasoo wasaqa iska dhaqaaya insha Allah. Waa isla arkaynaa marka routinekeena, waan isla socono insha Allah.
Aad og tahay isagii ma oge eh, markaa u dulqaado. Hadduu kugu xadgudbo uu ku xumeeyana u dulqaado buu yidhi. Ilaahay nabigeeni muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ammaanay ammaan faro badan? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Isaguna wuxuu yidhi: innamaa bucistu, wax kale maahe, waxaa la ii soo saarayba liutamima, inaan dhammaystiro makaarima alakhlaaq, akhlaaqihii wanaagsanaa inaan dhammaystiro. Ay bimacnaa nebigu muxuu leey sala allahu calayh wasalam: diin cusub maan keenin, dhaqan cusub maan keenin, wax adduunka ku cusub maan keenin, ambiyadii igu horreeyey hawsha ay qabteen ayaan dhammaystirayaa. Xadiidkii kale saxiixa macnaha sharcahaya, aniga iyo ambiyadii tusaalaha ayaga ma idiin sheegaa buu yidhi. Waa sidii nin guri dhisay, qurxiyey, dhammaystiray, dadkii ay bilaabeen gurigii inay soo galaan, gurigii bay dadkii ku tawaafayaan, maa axsanah maa ajmalah, gurigii qurux badana oo dhammaystirana, ilaa mawdica labinatin waaxida, jaajuur ama dhagax meel keliya oo daloosha ayay dadku arkaan. Markaasay yidhahdeen: alla gurigu waa dhammaystiran yahaye, intaa yaa awda oo buuxiya, gurigu waa qurux badan yahay. Rasuulku muxuu yidhi? Ana tilka labina. Gurigii oo dhan ma dhisin anigu, ambiya iga horraysay, Ambiyadii baa bilaabay min laduni Aadam calayhi salaam, ninba waxbuu ku darayey, maalinba nebigu inbuu ku darayey. Aniga intii igu dambaysaan imidoo labanata tawxiidka intaas ayaan ku dhama, ana tilka labina buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqanuu nebigu ina barayo. Waxaad keligaa qaban karta male, hortaa wax la qabtay iyo facaagu wuxuu qabtay iyo fac kaa dambeeya waxay qabteen ayay noloshiiba gebigeeduba ay leedahay. Falidaalika ciddii kaa horraysana ammaan oo u qir inay hawl soo qabteen, inta kula joogtay kula daadaana qir inay juhdi qabteen, faca kaa dambeeyana u oggolow inay dhammaystiraan waxa kaa qabya ah. Keligaa noolaha noqonin, anuunbaa jiraha noqonin. Awoyaasha iyo dadkii naga horreeyey diinta noo soo dhigay, macallimalcaamadii noogu horreeyey wax noo dhiga ayaan ilaa maanta u ducaynaa, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir liladiina kuwa iimaanka, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa kuwii naga horreeyey. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, kuwa maanta ila joogana xumo laabteeda ha ugu ridin. Saasuu Ilaahay baraya subxaanahu wa tacaala. Akhtaadoodii kuma dayanayo, gefkoodii waan ka leexanayaa, dadaalkoodii waan qirayaa, juhdigoodii waan abaalinayaa. Iskama soo qaaday anigu diinta inaan bilaabay, dacwadda shalay ma dhalanin abadan, hortaa shaqaa la soo qabtay. Xabiibkiiba haddii uu ku leeyahay wa ana tilka labina uu ku leeyahay, marka taariikhdiina waad yaboohinaysaa, waad jeceshahay. Maanta ragga hareeraha kula hayana waad u ogoshahay gobnimo inay wax qabteen, oo keligaa ma tihid adigu. Ha odhan anigaa keligay saxa, anuunbay diinta igu soo daadegtay. Hada khalqu min khalqi illahi baa tahay, bashar. Kuwa kaa dambeeyaana intii kaa qabyad ahayd ayay iyaguna iman doonaan.
Waa inaad Ilaahay tala saarata. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaata Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer. Markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid, Ilaahayna u tala saaratid subxaanahu wa tacaala. Rumaynta magacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu rumaynayo oo Ilaahay inuu alkaafi yahay u rumaynaya, waxaa ka dhalanaya midhaha uu ka guranaya waxa weeyaan: kow, qofku markuu ogaado Ilaahay inuu alkaafi yahay, midka kaafinaya inuu yahay, balaadoo dhan ka kaafinaya oo ka ilaalinaya, khayr oo dhan asagu ugu filan oo siinahaya, markuu qofku sidaa ogaado wuxuu ku kaaftoomayaa Ilaahay, wuxuuna kaga kaaftoomayaa inuu insaanka iyo khalqiga kaalmo iyo macuuno uu ka sugo. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman istakfaa kafaahu Allah. Qofkii Ilaahay ka dhigta Ilaahay mid ku filan oo Ilaahay inuu kaafiyo weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafinaya. Dhibaata hadday kugu timaaddo, arrinkaaga waxaa u dhiibataa oo u bandhigataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkaafi asaga ayaa ah, asaga u qoor dhiibo oo Ilaahay u bandhigo. Walidaalika addoonkii mu'minka ahaa, wiilkii dhallinyarada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ma uunan ahayn addoon bani aadam leeyahay, wuxuu ahaa.
Sidaasaan kusoo dhameeyey hadeertaan jikadii iyo waalasheediiba kaas qurux badan aan usoo hagaajiyey. Ilaa dhulka idinma tusin dharkii oo saaka la dhaqay oo kor jiro markaa soo qaadayay. Marka galab waaye, dharkii oo la dhaqay aa soo qaadaya hadeertaan. Waxaa waaye dharkii in lasoo guro waaye casiradii. Marka dharkaan iska soo gurinaynaa, jawigana sidaas uu qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dharkeena iska soo gurinaynaa insha Allah, aan isla socono insha Allah.
Axad Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay rumeeyey. Qisadii dheerayd ee fii saxiixi Muslim waxa weeyaan waxayna baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tala saaranno oo ogaano Ilaahay inuu dhibaato kasta uu naga kaafinayo.
Oo aynu aaminno oo qalbigeenna uu ku weynaato. Markii wiilkaa yarka ah oo Ilaahay rumeeye, boqorkii kaafirka ahaa oo dadka ku odhanaya anaa rabbigiin ah, ay iska hor yimaadeen qisadii dheerayd oo u amray inta la kaxeeyo buuraha meesha ugu dheer in laga soo tuuro haddownan diinkaa ka laaban, oo meeshii ugu sarraysay inta la geeyey la yidhi ka laabo, uu diiday, oo ay rabeen inay damceen inay ka tuuraan.
Muuqaalka uu dheeryahay, asxaabteeda qaaliga, iska dulqaata. Waxaa waaye cashadii yaa la gaaray, dharkiina waan soo guranay. Muuqaalkana wuu dheeryahay, iska dulqaata. Waxaa waaye iska fiirsada, iska shida muuqaalka, like saara. Dhiirigelinteena waa like-ga, inaad like-ga saartaan. Marka haddana rootigaas quruxda badan halkaas kusoo karsaday oo bushbushka ah. Marka qudaartii iyo chickenkin waan soo karsaday, dhexdaan ka gashanayaa. Marka isla socono insha Allah, asagoo fuul ah sida loo qasay iyo sida qudaartiisa loo kariyeyna YouTube-kayga kale tag soo daawan kartaan.
Isaguna Ilaahu uu yidhi: Ilaahow iga kaafi bimaa shi't, allaahumma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahow iga kaafi waxaad doontid, Ilaahow iga kaafi. Buurtii intay dhaqdhaqaaqday, wax alla wixii cadow saarnaa asaga rabay inay ka soo ridaan ay daateen oo baaba'een, asagii oo badbaadayna uu yimid oo boqorkii u yimid oo uu yidhi: aawa saaxiibbada, dadkii aan kugu dara aawo? Asaguna uu yidhi: Ilaahay baa iga kaafiyey subxaana wa tacaala. Masna kuwo kale intuu u dhiibay oo yidhi: badda geeya, badda dhexdeeda markaad maraysaan doonta ka tuura hadduu ka laaban waayo diinkiisa. Halkaa markay marayaanna uu diiday inuu ka laabto, masna uu ku celiyo kelimaddii uu ku ducaystay: Allaahumma
Sidaasuu jilaac u yahay, isaga dhan wuu uumayaa kuleelka qaleelkiisii, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Isagana hadeertaan waxaan soo gelinayaa qudaartaas iyo chickenka. Halkaasna waxaa kusoo qasayaa mayonnaise-kii iyo waxaa kusoo qasayaa tumaatadii oo ketchupka weliba baa halkaas kusoo qasaya. Marka dhexdaan ka gelinaya insha Allah, isla socono.
Kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu waxaad doontid iiga kaafi. Oo doontii waxa weeye intay gadoontay ayagii ay baddu laqday, asagii oo lugaynaya keligiisna u yimid. Wuxuu Ilaahay
Halkaas waxaa kaloon ku daraayan waxaa waa qajaar aan soo hoolay iyo basal, yaanyo aan dhexda ka gelinayaa iyo ansalaato. Marka chickenkana koraa uga sii shubaya. Marka insha Allah goonina waxaa u taala tumaatadii aan maxaa la dhihi jiray kor hoos ka mariyey, marka iyo mayonnaise-kii. Marka chickenka dhexda ka gelinaya oo isagana si macaan aan usoo kariyey, habaysan, lagama sheekeyn karaa. Casho yar oo aada u fududay, aadna u macaan. Marka soo dhawaada.
Waa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Cid weligeed badhaadho ku jirtaa dunida ma jirto, cid weligeed dhib ku jirtaana ma jirto. Marka hore waa maxay waxaynu kaalmo uga dalbaynaa? Waa wax kastoo nolosheenna ku saabsan. Haddaad waxbarasho wado, kaalmaad u baahantay. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisaad u baahantay. Haddaad xoogsanayso, kaalmaad u baahantay. Haddaad wax maamulayso, kaalmaad u baahantay. Qof kastoo bini aadamka ka midii daraf kasta uu ku taagan yahay kaalmuu u baahan yahay. Waxaa la kaalmaysanaya waxaa la yidhi markaa waxa weeyaan alsabr waasalaa.
Sidaasaan usoo geliyey isagane, maasha Allah. Intaasaan saddexdaas xabaan soo tusinayay, maadaama rootigana uu ahaa laba saxan uu ahaa, xabadan afraadaan marinayaa. Marka muuqaalku uu dheeraanaya, wax sii dheereynayana intaas waaye. Marka insha Allah isla socono, kulligii saasaan usoo habeynaya, intaasaan dhexda saas usoo gelgelinaya. Halkaasna waxaan kusoo habeystay ee soo kariyey kiilo chicken ah oo chickenka shiilan oo shiidan, maxaa la dhihi jiray, laf la-aanta oo bonelesska ah ayaan soo kariyey. Marka saasaa kusoo dhameeyey asaga dhan. Markaas laba saxan oo ahaa sidaa quruxda badan, casho dhammaystiran, aada u macaan, dhadhamaysaan kudhaa, dhadhankeeda laga sheekeyn karin. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysta Allaha u siyaadiyo, inta haysana Allaha siiyo, anagana Allaha noo siyaadiyo. Intaa muuqaalka ay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.